Tababarkan oo ku saabsan doorka dowladaha hoose ee maaraynta xaaladaha cudurrada dilaaca ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya xogayaasha dowladaha hoose iyo agaasimayaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka, kaasi oo ay bixinayaan xeeldhalayaal ka socda Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay tababarkani iyo baahidii ay u qabeen.
Halkan muddo 3 cishaa baynu ku sugnayn, waxaynu ku qaadanay tababar aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan odhan karaa runtii wuxuu ka mid yahay bayska ama aasaaska dhismayaasha dowladnimada ayuu ka mid yahay. Culuum fara badan ayaynu ku qaadanay, innagu waxbaynu isku weydaarsanay. Waxay u baahan tahay runtii in aynu dhaqan gelinno.
Run ahaantii waxaynu ka faa'iidnay wax badan. Tababar marka laisu yimaado, waxa ugu horreeya isdhexgalka iyo isbarashada. Kow, inta ugu yaree faa'iida ah laga soo qaadi karaa waa intaa. Run ahaantii cashir aada u muhiimsan oo wax ku ool ah ayaan halkan muddadii 3da cishaad ku soo qaadanay, la ahna in la dhaadhiciyo, lagu dhaadhiciyo degmooyinkii iyo meelihii aanu ka nimidnay.
Runtii muddadii tababarku socday, aqoon isweydaarsigan, wax badan baa runtii kor loo qaaday aqoonta mas'uuliyiinta degmooyinka ee ka soo qayb galay tababarkan, iyadoo runtii ay inoo muuqatay muhiimadda ay leedahay runtii in diyaargarow laga sameeyo masiibooyinka, gaar ahaan kuwa xanuunada faafa, oo casharo badan aynu ka baranay runtii COVID-19.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Master Mahdi, ayaa ujeeddada tababarkan ka warramay.
Horta waxaan aada uga mahadnaqayaa yani trainingka yani ama tababarkaad qaateen oo waktigii loo baahnaa ya horta la qabtay, kii oo ka turjumay oo aad ku qaadateen waxyaabaha hadda loo baahan yahay in laga digtoonaado. Waaya waxaan kaloona yani aada uga mahadnaqayaa yani ama aan tilmaamayaa yani inaad tihiin 11 degmo yani oo ka socdo JPLG ga barnaamijka. Wasaaradda caafimaadku laba qaybood oo muhiima ka kooban tahay. Waxaa la yidhahaa ka hortag iyo daweyn. Ka hortagga qaybta ugu weyn ee wasaaradda caafimaadka yani ee siyaasadeedu ayay tahay ka hortagga.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo isaguna ka soo qayb galay tababarkan xidhitaankiisii, ayaa kelmadihii ku habboonaa halkaasi ka jeediyey.
Runtii tababarkan iyo wada shaqaynta wasaaradaha ay ka u tahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan laamaha dowladdu, wada shaqaynta ayay howluhu ku fulaan oo ay ku wada socdaan. Xogeeyayaashana waan ugu hambalyaynayaa saddexdaa cisho siday ugu samreen iyo tababarka ay ku jireen. Waxa weeye haddii aan la iskaashan howlo badani mari kalaan. Waxa weeye dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose, halka dadku gacmahooga ay isgaadhaana waa dowladaha hoose. Had iyo jeer waxaad mooddaa in roolka la kala yar riixriixdo, ay noqoto dowladihii hoosena ilaa bolisigii inay galaan, dowladdii dhexna ay gashay ilaa iyo fulintii gacmaha halka ugu hooseysa ay tagto. Runtii waa in siyaasadda ay dowladdii dhexe u samaysaa, dowladihii hoosena ay ku ilaalisaana muxuu ahaa inay howlihii qabteen, dowladihii hoosena ay qabtaan hawshii ay qabtaan, wixii siyaasadana ay u daba fadhiistaan dowladda dhexe, taasoo ah wada shaqayn iyo gacmo isqabsasho iyo ummadda in wax lagu gaadhsiiyo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buure, ayaa isaguna hadallo dardaaran iyo waano iskugu jira halkaasi ka jeediyey, kaasi oo kula dardaarmay in ay tababarkaasi weeleeyaan.
Runtii rool weyn baydu ka qaadateen, yacni iminka COVID-19-kii iyo wacyigelintiisii iyo maxay ahayd maalgashigiisiiba. Runtii JPLG-ga lacagtii miisaaniyadda laydinku soo diray markii aanu dee dhegaysanay, taydu ku darteen baa labalaab ahayd, sida Hargeysa oo kale matalan iyo Berbera kale. Iyo waxa weeyaan dee haddaanad wax quudhinna waxba ma hagaajin karaysid. As a team baynu u shaqaynaynaa, qarankaanaynu u shaqaynaynaa, mas'uuliyadahaynu sidnaynu ka jawaabaynaa. Waxa weeyaan ilaa madaxweynaha ilaa biyotoonigu, dee nin waliba mas'uuliyaddu hayo Allah ku ilaaliyo, Allana ha u barakeeyo, Allana ha ku garab galo. Dhammaanteenna Ilaahay adduunka guudkeeda ha inoogu naxariisto.